Barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, curufkii la yiqiinay wuxuu ahaa gabyaagu inuu ku digto qof ama koox horay godab uga gashay, dabadeedna si uun ay guuldarra u haleeshay. Hase ahaatee waxaa jiray curufkaas ninka bayray. Waa gabyaagii Xuseen Cali Jiis la odhan jiray ee waraabihii caanawaaga baday la diriiray, dabadeedna inta ka raayay ku digtay. Iga hooya haddaba sheekadoodii oo laba qaybood ah. Qaybtii hore, diraac dheeraatay oo abaar isu rogtay ayaa jeer Mudug ka dhacday. Dhirtii baa caddaatay, arladii baa gubatay, ceeshii baa goso biyo ah laga waayey. Xidigaha raggii yaqiinay baa quustay, markaasna su'aalihii dadka ka jawaabi waayey. Adhijirtii baa ugu darrayde daruurtii dushooda timaadaba waa u indha taagaan. Markii ay caad isu rogtana candhuuf bay dib u liqaan. Maalin weyntana waa u dhanqaran, habeenkiina waa u qarqariyo iyo dibjiriyo. Dadkiibaa isnacayoo iyada oo la is aqoonayo ayaan cidina cid bariidin. Beeg magaalo laga keenay ha joogtay cad iyo caano iyo raacatadii baa kala raagay. Dhallaan iyo waayeel dadka intii ugu taagta darayd baa markii dhadhamo loo waayey tarabtarab u li'atay. Nin geel lahaa mooyee carruurtii nin kala dhalay iyo caano isma yaqaaniin. Lo'du oon bay la balweysaa oo biyaha abaydinkaba loo waayey ayay u bugtaa. Haddiiba ninkii lahaa uu xilli roobaad naf ku gaaro, iyada ayaan ku gaarayn. Ma arigiibaa waxba yaan mooradiisa haruubalala geline, kor caatadiisa la hogaysto isagaanba wax laga waayeene, sow aafo u gaarihi kuma ay habsan. Sow cadha huf kama dhigin, wax xerada waa berigii ka dareeraana sow iqliil kuma noqon. Sow sidaa darteed Soomaalidu abaartaas cadhoolay uma bixin, ilaa maantana uma taqaano. Waagaa dadkii Mudug ku dhashay da'dooda laguma garto sida lagu mala weyn yahay. Sow 1935kii ma ahayn, waaba ahayde. Reer Xuseen Cali Jiis waxay ka mid ahaayeen dadkii abaarta gaagmareebtada ah sida xun ugu tabaaloobay. Inkastoo xilliyada caynkaas aan dhulku islaamin, haddana waa marka uu ninkii ragihii xoolihiisa u sahanbadsado si ay wax ugu soo doogaan. Kolba xero cusub buu ku raraayo, meeshii wuxuun madow ihi uu ku dambeeyey ayuu ku furaa. Ragga sidaas ayuu Xuseen ku jiraye. Duhurkii mar ay tahay ayuu degay meel Gaalkacyo u dhow oo Laasa Cadale la yidhaahdo. Xoolo nafrihi gacantiisa kuma harin. Tabaaraha kan dhacay ka hor wuxuu ahaa geel, lo iyo ari nin saddexda meesiba ay wax uga soo hoydaan. Ma maanta waxaa ka hor muuqda neefaf lo ah oo weyd awgeed markii la kicinayo saynta la qabta iyo riyo cadha la ildaran oo tiradoodu ay maalin noolba sii yaraato. Rag badan oo uu yaqiinsa wuxuu ku dhaamay tudaha dhowrka ah ee weli qaarkood labada aqoolood gabannada loo galo. Si gaara wuxuu uga dhiman laayahay waa labada halaad ee qurbaca isugu sidkan, oo inkastoo wax lagu gaaja beero aan ibahooda laga helin, haddana xigta laga soo liso hadday u barxaan kadib ay dumarku dhallaamada ku qabtaan. Alla Ilaahay inta uu cirkiisa maraqa ka furaayo ee dhirta caddaatay uu naxariistiisa huwinayo, halkaagan eebbaweyne ku dhowr saameel cid loo raro oo dhaanta garan mayside. Wixii Rabbi keeno kob looga cararaa meelna kuma taallee, cagta dhigoo maqaadiirta oggolow. Sidaas intuu naftiisa ku waaniyey ayuu Xuseen ku darmaday dadkii badnaa ee waagu hadduu barye iyo gabalku hadduu dhacaba jeedaalada cirka ku fognaan jiray. Wax walibase siduu aadanuhu u qorshaysto uma dhacaan. Marmar baan mid qura lagugu ekayne dhibaatooyin dhowra isku mar lagugu asiibaa. Hamigiisu wuxuu ku koobnaa abaarta iyo hadmaysayma roobaad kuu muuqan doonaan. Malahayga marnaba kuma soo dhicin in looga dari doono. Ma soo rogin uun kale oo bidhaantiisa wax ku lihi inuu jiro. Col aan abaarta ahayn oo ay xooluhu leeyihiin inuu uman yahayba taladiisa kuma darin. Waraabo fara badan oo isba abaarta la ildaran ayaa xoolihii lagu soo fiidkiciyey. Waa casar weerar, habeen keliyana uma qado. Awal hore hadduu dadka ka cabsan jiray, haatan ilkama faashado. Kaba darane waxaa la isdhex mariyey inuu dadqaad noqday markii ay cido dhowrihi waayeen carruuro ay adhiga raacsadeenoo raq iyo ruux toona wax sheega la waayey.
Galabtii dambe Xuseen gaban yar oo dhalay ha diro, maandhow tuldihii orod soohow ha ku yidhaahdo, isna hoos galbeedka aqalka fallaaraha kulaylka badan ee qorraxda ha kaga gabbado, biyo yar oo ubbada ugu harsanaa ha ku weysaysto oo dhibcaha xubnihiisa ka dareeraya ciidda uma quuree intuu jaqaf yar u hooriyo ha siisto waxarta yar ee agtiisa jiifta, shalaytana ay dumarku hooyadeed xerada ka jiideen. Salaadii maqrib markuu iska riday welise uu ducaysanayo ha jeedaaliyo halkii uu filaayay wiilkii oo harihii wadaa inuu ka soo geli doono. Iyagaa ugu daraaye kuwii irmaanka ahaa ayay ishiisii ku hor dhacday, mase waxa u muuqdaa waa labadoodii oo keliya, labadii halaad oo aan la wehelin. Siduu ku arki jiray qurbacii isugu sidkanaa laba dhexdooda kama uu muuqdo. Halihii kale ayuu haddana ka dhex eegay, iyagana ugama dhex jeedo. Malaha cilcilowga ayaad wax la arki laadahay intuu is yidhi ayuu indhaha marmartay oo alloo waxa ii muuqda been ka dhig ducadii ku darsaday. Halhaleel buu fadhigii uga kacayoo inta meeshiisii ku sugi waayey halkii ay tulduhu ka soo socdeen u labalaxaadsaday. Wiilkii buu u tanaagooday, wargabrame qurbiciimee dhurwaa baa la haray aabbe, aniguna waan ka dhigi waayeyoo lafahayga ayaan uga baqay, ayuu kuraygiina duqii ugu jawaabay. Lala haray aa, dhegihiisii ayuu rumaysan kari waayey. Markaas buu dhulka jilbaha ku dhiftay oo haddana inta sar muggi u fadhiistay dhabannada qabsaday. Kuma saraagine halihii oo goraha ku soo socday intuu orod ku agmaray ayuu beegsaday halkii uu wiilku galabta ka soo carrowshay. Laga yaabee inuu ismoodsiiyey, bal meeshii uu lahaa qurbac baa lagula haray indhihiisa ha ku soo arko, bal raqda ha isdultaago inuu ka soo helo sar yar oo uu cucub ka samaysto, labada halaadna uu carruurta ugu maalo. Cabbaar kadibba raqdii buu dul joogaa, mase lafa dhaadheer iyo xiidmihii oo googo'an mooyee neefkii dhammaa wax kalaba kama hadhin. Waraabayaal uu 15 u maleeyey welina uurkujirtii ku halgamaya ayuu indhaha ku dhuftay. Suu waa qarracmi gaaray. Kolkaasoo qura ayuu hubsaday inaan qurbacii fara ku jirin oo warkii baas ee wiilku uu dhab yahay. Tolow ma laga yaabaa hadduu bahalku wiilka kaa cuni lahaa inaad sidan oo kale ugu murugan lahayd? Malahayga su'aashaasina waa ku soo dhacday, waa saciilkii buuxiyey iyo murugadii uu la madoobaaday. Mugga sow labadii halaadba ha gureen ma aha, carruurta abaydinka ahi sow ha yuusta ma aha, isaga oo cagajiida sow aqalkii isaga luud ma aha. Kii wiilahaa ayuu hiif iyo haaraan ugu dhaqaaqay. Wuxuu ku caraacaray caku wiilka dhaga adagkaah. Goortii aan u diray hadduu halahaa soo hoyn lahaa amar eebba kuma darine, maanta tan igu dhacday iguma dhacdeen, sidii iyadoo tan qudheedu aanay amar. Dhegaystayaal, qaybtii koowaad ee sheekada aan idiin soo koobo idinna xusuusiye waatay ahayd diraacdii cadhooley loo bixiyey ee abaarta ba'an isu rogtay, Mudugna sida gaarkaa ugu taagsatay. Gabyaagii Xuseen Cali Jiis la odhan jiray waatuu ka mid ahaa dadkii ay abaartaasu xoolihii ka kala dhantaashay. Saca ruqa ah iyo hala aan fiicnayn mooye isaga oo aan waxad naf la haysan waatuu laasacadale awrtii rarka kaga dhigay. Waraabo ay abaartu maankii ka qaaday mar walbana diihaarsan waa tii looga maaro waayey neefafkii tirada yaraa ee badbaadintooda ay reer miyigu ku fara adeegayeen. Goor galab ah waa tii waraabo 15ihii oo isku mar ilkaha daray qurbac yaroo Xuseen lahaa, laba halaad oo irmaanna isugu sidkanaa. Waxay ahaayeen laba halaadoo inta ay abaartu jirto uu isku hallaynayey, carruurtana uu u maali jiray. Ha yeeshee qurbacii hadday waayeen ayay isla markiiba gureen. Dhacdadaas xanuun kale ayuu Xuseen la walbahaaray. Maantaa kadibna colaad ba'an oo aanu dugaagga kale u qabin ayuu waraabe u qaaday. Galabtaas galabtii ku toddoba ahayd, Xuseen oo halkii uu casarka ku tukaday weli fadhiya, tusbax madow oo ka go'ayna taxanaya, ayaa waxaa u muuqday haad tiro badan oo xagga bari meel kaga aadan ku degaya. Markaasoo kale xoololayda dareen baa gala. Nin waliba wuxuu fishaa neef uu isagu leeyahay in dugaag dusha kaga dhacay, inuu hilbeeyey, inuu cunay oo ka hirqaday, dabadeedna halaagii uu uga tegey ay haaddu markaas kala jiidanayso. Geel, lo iyo ari, xoola wixii uu ruunka la soo degay oo idilay weli uma soo hoyan. Sidaas oo ay ahaydna haaddii dhacaysay mar dambe ma jeedaalin. War jiraaba cakaaruu iman intuu nafta u sheegay ayuu tusbixiisii iska taxday. Tashigiisu wuxuu yahay kolkuu dhammeeyo inuu u soo jeesto ebyidda wadaanta u qabyada ah ee haraggeedii iyo gadowgeedii ay u kala yaalliin. Kalka soo socdana uu rabo lo'da iyo ariga inuu ku shubto. Gaajo awgeed caloosha ayaa gubanaysa, mase sheegan karo oo maanta oo kale nin weyne anfaco ma raadsho. Carruurta maxaad caawa siisaa ha joogtee, adigu maxaad jidiinka marisaa ma ahayn xilli uu waayeelku isweydiiyo. Waxaa oon ugu dambaysay digir aan la kor teginoo uu xalay wax ka dhadhanshay, wiilasha waaweynna uu faraha la geliyey. Gadowgii xididka sarmaanta uu ka samaystay iyo haraggii rida curadda ah laga baxshay isaga oo isku xirxiraya ayaa waxaa la soo joogsatay afadiisii oo inta meel dhow ku soo ekaysay arigii ay saaka soofisay ka soo noqotay. Jaanqaadkeedii markuu maqlay ayuu kor u dhowray. Mise maxaa rafaad ka muuqda? Maxay dandarro huwan tahay? Silic iyo saxariir maxaa foolkeeda saaran? Caloosha maran, cagacaddaan iyo cagaag baa u dheer, iyo weliba arrad aan qaawanaan waxba dhaamin. Ha yeeshee intaasba wuu ku ogaayay, galabtase waxbaa ku siyaada ah. Wejigeedu weji wax ku soo kordheen ayuu u egyahay. Milicsigii horeba wuxuu ka dareemay dhiilo iyo murugo aan yarayn oo sii dhalangediyey. Inay wax sheegto ayay rabtaa, hadalkiibaase ka soo bixila. Cabbaar dhan kolkay u juuqi weydana isagii ayaa doocdoociyey intuu xidhxidhiddii wadaanta yara hakiyey. Waxay u sheegtay qurbacii kadib war uu maqlo kii ugu naxdinta badnaa, oo muxuu ahaa? Wiiraweyrihii duhur lo'dooda oo meegaaggii weynaa harsanaysa raxan waraabayaalihii weerarha ku soo qaadeen. Intay dhagac tidhi cagaha waxa ka daydo, sac walibana hortiisa ha u cararo. Cabbaar gibina kadibna ileen inta kale ka culuse xaywaris ha dirgan waayo. Dabadeedna intay gollaha ka wada galeen sacii oo aysan weli kufin ha hilbeeyeenoo waraabayaashii degdeg ha uga hamuun beeleen. Intaas markii ay u sheegtay ayay gudaha aqalka u gudubtay, bal inay haamaha biyo ay cabto ka hesho. Kolkay kalax ahaanta darsanaysay waxaa dhagaheeda ku soo dhacayay Xuseenoo inta fadhigii ka kacay keligii isla hadlaaya. Wuxuu ku celcelinayaa: rag allow yaa ay habaaray, maxaa la iigu dawgalay? Shalay ma qurbiciibaa, maantana maxay warisba? Xaywaris wuxuu ahaa sac marcurada kaad dhal dhiinahoo da'dii hore la mahdiyey. Aad baa loogu hanweynaa, hubaal bayna ahayd weysha ama dibiga uu dhali doono ka sokow inuu laba carruurah ku qaybi doono. Wuu rimanaa oo waa soo shindhoweeyey, dhaysta ayaana dibadda tiil. Bil ma dhammaysan doonaa mase waa ka soo hormarin doonaa ayay lo' jirka waaye araggii markay arkaanba ku murmi jireen. Warku u daranaa indhihii baa madoobaaday, iyada oo maalin weyna ayaa gabalkii u dhacay. Madihaalka ayaa ugu wacnaa, ma murugada ku soo korodhay baa ugu wacnayd, ma labada oo isu soo bahaystayba? Xaywaris waa neefkii keli ahaa ee u islahaa markuu dhalo carruurta u maaloo halihii isugu kaasidkanaa ee caanawaayuhu uu kaa gubiyey halkoodii ha kuu galo. Waa jab iyo naasabeel gargaarka eebbase weligaa iyo allaha Xuseenow ha ka quusan. Wuxuu ismoodsiiyey inuu maqlay cod sidaas ku leh oo dhegihiisa meel fogaan badan kaga soo dhacaya. Maalintaas maalintii ku saddex ahayd goor gabalgaaba ayaa sheedda aqalkiisa waxaa Xuseen ku salaamay nin uu si wanaagsan u yiqiinoo maanta gelinkii dambe Gaalkacyo ka soo carraabay. Waa Warsama Sayax. Wuxuu u socdaa reerkiisii oo laamaballaar ku jira. Raar hoos galbeedka loo dhigay yaa ninba dhinac uga fadhiistay. Iswaraysi kadib Xuseen baa afkiisii furtay. Waxaa ku dhacay waxa la qarsan karaa ka weyne, bal inay murugadu ka kala yaraato Warsame qaar ha u sheego. Si kal iyo laaba ayuu ugu deexday. Waa runoo abaartu waa sima oo cidina kama badbaadin, dadse isaga ayaa garabta ugu liita. Rag badan buuse dhaami lahaaye, sow caana waaye ma caana tirin. 3 habeen bay carruurtiisu qadoodi ku seexatay oo aan afka wax loo saarin, xerana looma gelin, dabna wax looguma bislayn. Meel uu wax ka qabto iyo ciduu amaah weydiista toona garan uu maayo.
Xuseen nin weyn buu ahaa, nin dhibaatada haysa aan laga adkaysan karin buu ahaa. Labadii nin ee ay Soomaalidii hore ugu maamuuska badnayd midkood buu ahaa. Wadaad ma ahayne afmaal buu ahaa, isaga oo kalena nin wax isku falayaa ma hoojin jirin. Warsamana siduu nin gobihii yeeli jiray ayuu galabtaa yeelay, isaga oo aan ka xumayn oo dhoolla caddaynaya ayuu Xuseen guddoonsiiyey safarkii yaraa ee uu beledka ka soo miistay, reerkiisana uu u waday. Oo muxuu dhammaa rodol beriisa iyo nus rodol sonkor ah. Wejigii odayga markuu yaxyax ka dareemayna wuxuu uu ugu laab qaboojiyey, waxbana Xuseenow aniga ha iga xishoon, carruurtaadu anigaba waa carruurtaydii, caawa iyo habeen dambe xoogaagan dabkaa loo saaro. Sidii ay u sheekaysanayeen ayay fii dambe noqotay. Dayaxii baase iftiinkiisii ifka ku ballaariyey. Waa goortii uu Warsama reerkiisii u dheelman lahaa. Bakooradiisii intuu laacay ayuu ka sala joogsaday hararkii ay ku wada fadhiyeen. Wuxuuse go'aansaday inta uusan cidda ka ambabixin inuu mar labaad Xuseen ka farxiyo, inuu u hiiliyo oo colaadda kharaar ee isaga iyo reer Cumar Caglaawa dhex taal uu isaga ku garab joogsado. Wuxuu ku yidhi, Xuseenow, kollay adiga iyo waraabe colkiin waa dhaan leh, waxa aad kaga aarsato ayaan wadaa. Suntii lagu layn jiray ayaa tanahe, keenso meel aan qaarkeed kuugu shubo. Duqii reerayn iyo farxad buu kala batay. Wuxuu u ekaaday roob mahiigaanihin inuu u da'ay oo intay xoolihii u naaxeen abaartii aaran loogu beddelay. Habeenkaasna ruuxii yidhaahda Warsame Xaashi duco yar buu ina Calijiis kala. Dhegaystayaal, aan labadii qaybood ee hore idiin soo koobe. 30-adii qarnigii 20aad diraacdii cadhooley iyo abaartii xigtay waa tii lagu xoolo beelay, reer Mudugba ha ugu sii daraade. Xuseen Cali Jiis gabyaagii la odhan jiray baa ka mid ahaa abaartaasuu reer miyigii ay xoolihii ka galaafatay. Laase Cadale oo Gaalkacyo u dhow ayuu goor duhura oo kulul awrtii rarka kaga dhigay, isaga oo ari doona saca ruqa'a iyo haladan dheera mooye aan waxad kale gacan ugu jirin. Waxaase looga sii daray waraabihii isba abaarta la liitay markuu ka maarmi waayey neefafkii tirada yaraa ee sabanka qarxaday uu kula halgamayey. Markii hore waatuu goorgaraba ka cunay laba halaad oo reerka u irmaanaa qurbaca isugu sidkanaa, kaasoo kolkii la waayey caanihii halahana la waayey. Xuseen oo taa la walbahaarsan waatuu garab kalena waraabihii ka makaray sacrimanaa oo soo shindhoweeyey, gabyaaguna uu ku taamayey marka uu dhalo inuu gabannada yaryar kaga qaybi doono. Duqii oo waraaba cayrteeyey, duqii oo aan lagu ogayn caano iyo calalis waxuu carruurta ololka gaajada kaga bakhtiiyo, duqii oo wixii bahalku ku barkaday awgeed gama ka quustay, ayaa mar ay casarliiq ahayd waxaa u yimid Warsama Sayax nin la odhan jiray. Isaguna markuu arkay colaadda ba'an ee gabyaagu uu waraabo u hayo ayuu calal yar ugu shubay suntii lagu layn jiray oo uu sitay qayb ka mid ah. Xuseen baa kolkaa aad u farxay, Warsamana dhab ugu duceeyey. Dabadeedna habeenkii oo dalool qurihii tegey ayuu soo qabsaday ri weyd ah oo cadhadii ay sar iyo so'ba ka marisay. Isla goobtii uu waraabuhu xaywaris kaga cunay ayuu ridii u dhageeyeyoo kolkuu geeyey gowrac ugu jiiday. Markaas buu suntii xubin walba ka mariyey, gaar ahaanna bogga iyo gollaha kaga dhabooqay. Maxaa xigay? Intaan waagii baryin buu meel uu jirayba waraabihii isaga yimid. Ridii baa la isugu qayshaday. Kii cantuuga ka helayba caloosha ayuu u daruuray. Wax yar kadibna afka ayuu ciidda gashaday. Caatadii rida oo aan weli dhammaan ayay tobaneeyo dhurwaa baktiyeen. Waa berigii kii raqdii yimid oo ridii wax ka waayey wuxuu cunay kii xalay suntii ku naf waayey. Markaas bay isgarab jiibsadeen iyaga oo isku mid ah. Habeenkaas gelinkiisii dambe ayaa waxaa dagaankii saabtay dhawaaqii aan kala joogsiga lahayn ee bahalkii sumaysnaa. Codku waa cod waraabe, ha yeeshee dhasalaalaq ma aha oo markuu dhergo wadaxii lagu yiqiin ma saaweeyo. Waa cod beddelan oo dad badani ay sababtiisa soo rogi waayeen. Ninka keliya ee dhab u garanayey hoostana ka qoslaayey Xuseen buu ahaa. Kaahii waa beri ayuu kabihiisii iladay. Goobtii uu xalay sida sumaysan kaga yimid ayuu abbaaray si uu u soo eego siday wax u dhaceen. Wuxuu dul tegay hilaadda 20 waraabe oo inta badani ay bakhti tahay, inta kalena ay ku daba jiraanoo ay xanuun la cabaadayaan.
Kolba mid xaraaruga ayuu dul tagaa oo inta hore iyo gadaal kala soo laabto u fiirsadaa sidii nin kala yaqaan, sidii nin ay u kala soocan yihiinoo hubinaya barkii qurbacii cunay iyo xaywariskii dhaafiyey inay ku jiraanoo uu bakhtiga ka dhex aqoodo. Subaxdaas buu Xuseen isu qaatay nin ku guulaystay goob dagaaloo si xarragale cadowgiisii uga ilhelay. Goobuhuse kala darane middaan uu ku libaystay waxay ula ekaatay tii Sayid Maxamed iyo ciidamadii Ingiriisku ay isaga hor yimaadeen bishii Abriil 1903dii. Goobtii boqolaalka askarta ah lagu warjeefay ee wixii gacanta daraawiisheed ka badbaaday ay 60 nin ee qura ahaayeen, goobtii Cagaar Weyne. Goobtaas oo kale nin dhigay inuu ka aamusaa miyay ku habboon tahay? Alla ilaahe waa maya, waa laga gebi jiray. Xuseenna waa afmaal caanaho maanta oo kale aan tirinta maansada loogu tiitiilayn. Isaga oo kadalooba isla kobtii uu bahalku daadsanaa ayuu ka tiriyey gabaygan digashada ah ee waagiisii ay Soomaalidu tamadin jirtay welina lagu maadsado. Bilowga ayuu ku tilmaamayaa qoob culayska abaarta geyiga saabatay, siday xooluhu ugu kala adkaysi bateen iyo geela ma ahee ari iyo raggii lo dhaqan jiray siday ugu cayroobeen. Markaas buu yidhi: cashi iyo abaar baa ka dhacay ciidda dunida ahee carab iyo cajami waa og tahay, cudurka maanta ahee dhulba wada caddaa, mudugse waa caynad goonniyah. Waxaa coo tabcaday waa ninkii geel cisayn jiraye, ari camar ahaa lo'ina waa ceeba badan leeye, cadhanimay ka qaadiyo ninkii ceelka tubay maanta, labadaasu ciil iyo hadday cayru go'ayaane waxba u cayntay nimankii ku furay cawska buurkadhinib. Intaa markuu yidhi ayuu waraabihii wada bakhtiga ahaa toos ula dacwiyey. Wuu caayayaayo wuxuu ku caayayaa inuu doqon yahay, maxaa yeelay waxa maanta ku dhacay kuma ay dhaceen markuu qurbaca ka cunay haddii aanu ku soo noqdeenoo si ciirimana aanu kaga darsadeen. Awrkaba intuu sadaqa u niyeysto ayaanu waxba u sheegteen, sunna ku laayeen. Markaas buu isaga oo degasho iyo darrowba isugu daraayo wuxuu ku yidhi: anoo caariyaan waxaan ku furay cadayga laaska ahe, reer Cumar Caglaawow dugaag caaq ahaa tahay, anoon caana labadaas halaad ciniqi ii raacin waataad cunteen baarqabkii calanku saaraay. Waad ila collowdaye hunguri camal rag weeyaane, caarsaaradii hore haddaad cayshadaa bogatay cindalaahi baan odhan lahaa, kumana caayeene sida maal cidla ah yaad rakaad soo celceliseene, adigaa carfaday kaad dhalkii soo cadceedsaday. Anoo ciilka raysaha jabshoo tala caddayn waayey, cirkuu iiga soo dhacay ikhyaar ii codkar ahaaye, ciduu tagaba hanaqaad rag baa caafimaad tara eh oo sayax baa cadaab lamagashow caawa ii yimid. Wuxuu yidhi: ricaata ah suntii kuugu cananaashay isma celisid oo baahi bay caadadaa tahaye, goortaad cantuugtaa futada ciir ka soo baxay. Maxaa cididda loo yaal haddii cudud la ii sheegtay? Maxaa cayga loo qubay dhabbaha calaska aad moodo? Dad colloobay ceebtiisu waa inuu cataabaaye, cawaweerku waa maxay? Rag waa kii calool adag. Ma innagaa cashiiro ah maxaad iigu cabanaysay? Ciilkaan habeen hore qabay yaad ciribtii haysaaye, caraaraha dhigatee maxaan cadho la soo toosay? Kolaad cararta cidihiinnu waa caga badnaayeene, ama aad casha iyo buurta iyo ciirsi gudad moodo, ama aad ceelgardi iyo ruux tagtood ciidangays dirato, waxba ha u calaacalin nimaan kuu cadnaxahayne, raggaad caydha mariseen kalgacal idinka ceeraaye, cawgiir maxaa idinka dhigay sida cagaar weyne? Dhegaystayaal, barnaamijka dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo jooga, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku lamida hadduu eebba idmo.